Dhuumasho iyo muluq muluq looma baahnay, si caddaan oo caadi ay u yimaadaan dee.
Haye.
Oo wax layska weydiiyo.
Haye.
Ay.
Dhaliil kale ma haysaa?
Iyo
Dhaliil kale?
Dhaliil kale dee waa shacabkeen.
Gabay aad Somaliland u tirisa ma jiraa?
Kuma waxaa jira qabyaaladda aan ka tiriyey muddo dhoweydoo Habar Jeclo, Habar Yoonis baan ahay, habar maxay baan oo qabyaalad la wada geliyey. Dee waxaan ku uri bulshadeena isku dayday.
Siidaa. Kaa siidaa, kaa siidaa, ku ballaarinaya, kaa siidaa, siidaa, waaniga ku ballaariya, siidaa gabayga shaashadda garaaca. Dadka kale muud gala, Xaaji Madow, muud gal, muud gal.
Maansadaasi magaceeda waxaa la idhaahdaa Qarow baa la idhaahdaa.
Xaaji Madow kaasi guraya ee sii wada ku dhegeysanayaa. Roob baa daa daaqada riida.
Wuxuu odhanayaa: Qisabadan adduunyadu qabyo kama dhammaato, qorraxdii dilaacdaba waa qoys la taagiyo, qof dhashiyo qof hoyday. Qarnigii awowgeen wuxuu qaali ku ahaa qotomay ahaynoo qalab may lahaan jirin lagu qodayo ceelkay, qalbigoo nadiifa qoran caanaheedii lagu wada qurqudhin jiray. Qarnigeenna waxa dilay iyo qabyaaladaa ba'as. Inkastoy qurmuun iyo qaxar iyo dhibuun tahay, qoftan moodayaa jira ee inbaa qaali moodo qabiilkaba ku faantay, bal maxay u qabataa? Qiso beena weeyo qalad lagu anqariyey qaaradaha adduunkuba qoyskii aada weeyaan loo qotomiyey waagii ee qorshihii macaanaa ee qaaliga ahaan jiray qarnigeennana adiliyo qoloqolo u kala xidhay. In qabyaalad raaco qalbigay xumaysaa, qorshahay burburisaa, qasri lagu nagaabay qalalaasa gelisaa, qaadhaankii la gurayo qof waliba qoftiida. Ee qiso yaab la weeye, qabyaaladii maqooqba maqalooc fogaadoon dadku qaban karaynba, qarow bay geliso waan qaadan waaye, maqabweyniyunbaabe.
Waaya.
Ay.
Xaaji Madow.
Aliba.
Ku soco, ku soco, sii sheekaysa.
Inaad waa si wanaagsane. Beri baan maasan tiriyey, moogtahay adigu waxay ahayd intaanu qabsan bay ahayd ninkan odayga ah.
Ay.
Dabadeetana waxaan ku idhaa markaa mucaarad baan ahaa, moogta.
Ay.
Maasadeedii markaa way fogaatay oo adiguyo waxaan ku reer badan baa qaatay oo maasadii waxay noqotay waxaan aniga u koobnayn bay noqotay markaa.
Ay.
Marka waxaan dhahay haada gabayga waa taa baryaha ee sidii xidhay waa hibo Ilaahay baxshaa aadmi wada siina, aniguna hantuuyo waan horkacayaae.
Ay.
Horarka iyo dugaagoo dhan baan hoy kala yahay, cawana mid aan hagar lahayn hiba taylaabtiye, aniguna hadhuubka anurada helayga loo jeediyo waatan halaabayn jira aan ku haran heerto calankii hanaankii la hadalka tawxiidka qarankii haraadiya dadkii la hunguraynayuuna hoojay ina biixi baa loo halgamaya, halaag baa la baday hareerihii hawdkooda yiid. Waxay hiifayaan rafarta hiilka bidayena halaq lama xabaartiya dhurwaa kuwa hamuun qaba ee jeer uu hoggaan ku qabtay herigta jeereen haddana xumaadii xabsaa looga dhigay hoy. Haadaan sidii loogu herida hakamay odhan afarta ma hoosaasan hilan maqaadsiye ma habeeye waa taa murtada haarib ku ahay miyaan hadal kusoo koobiya hadimadu geyst madheerayo hoydaa raggii haybadda leer cad baa la weeraray kuwa hiwadu saaray carda gudaha halkii lagu ridiyo hanadkii doolaal goobtii hablaa lagu xidhaa halisu taalaayo hooyooyinkuna waa ogyihin ubadka haystay waxaa weli habaara Coldoon haabtii loo qoday. Afartaa ma hoosaasina helan maqaadsiye ma habiye waa taa murtada haarib ku ahaya miyaan hadal kusoo koobaya hadimadu geyst. Hanqar weeye tiifayadii helanaan jiray oo kay bashii baan ahayn hatufkii jiray ee hanjabaada joogto inaan haysta weligii heerkay ka faalloon jiray ma hungureeyaane. Mar haddaan ahayn helayga loo jeed madaxtooyadii hodan ahayd waa hangalalow. Waataa hablaa lagu cunaa hilimadeedii iyo hareera kaleef baa qabsaday lama hoydaan. Afartaa ma hoosaasina helan maqaadsiye ma habiye waa taa murtada haarib ku ahaya miyaan hadal kusoo koobaya hadimadu geyst. Miyaan hadal kusoo koobaya hadimadu geysta. Haweenka iyo carruurtaba ninkii hadhacyada u waabay iyo haafka caanaa midaanuba habaynayn labada hoy weystaan waana kala haabee hoosaaso bahalbaa ku cuna geel hamaysaday. Mar hadday hadlayaan raggii soo helaa wada ee hogaanada waxa isugu xidha hanada xeel dheer ee halgama aqoon iyo cirraa hootada u siday horey u ambatay maanta waa loo hubsanayaa. Habeenkii 5 sano nooduma waagan loo helay halaladii wataanoo dhashay buu horena Hargeysiya Burco herye Hargeysiya Burco oo kuwa heryadii qubay helka Udulweyne iyo Berber heela kuu tabogta Caynab iyo Sol waa ku halgamayaane hambaliyay ku leedahay Sanaag lama huraanoowe.
Habeenaaliha arag cirow hilimadaad iyo hogle sayr mawadaad iyo hoose geedaa hirar caafimaad iyo rajaad adigu haysaa wixii kaleba huuhaa noqdiyo ho'aad galabeed. Ee waayeel hortiisa biyaa lagu hubiyaa himigaygu wuxuu doonaya inaad helaysa hantida iyo maalkaba adaan kugu huraynaayo ragga iyo haweenkaba codkaan hoo ku leenahay. Hibo waxaad u leedahay inaad liminta haysaa hore u soco haliyey baa ti aan la wada hayni.
Gabayga ayaad u tirisay?
Yow, gabaygaa ciraan u tiriyay anigu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabay aad tirisay oo kale oo wadanaya ma jira amaad qabyaalad ka tirisay?
Yow hayo, qabyaaladda waa ka tiriya in adeero kolley gabayadeedu waxa qoran iyo waxaan qornayba way isugu jiraan moogta.
Haye.
Marka qabyaaladda waa ka tiriyey.
Ah, muud ka gabiya mooyaane mid kala tiriya kaad qabyaalada ka tirisay sii daaba.
Marka bal dhiyow kii qabyaaladda qudhiisii marka ma hayo. Marka waxaan ku iga dhex baxay kaasi niyo wuu lumay gobol lama buu noqday niyo kaasi moogta.
Haye.
Maskaxdana waanan ku hayn.
Ninka la yidhaahdo ina Gaabuush. Soomaaliya ka tirsanaan jira, soo maaha?
Ina Gaawish, Maxamed Gaawish miya?
Ninka la yidhaahdo Maxamed Gaabuush, ninka la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsanaan jiray. Waa kan imika dowladdii ka arrisa wasaaraha ah sida Liibaanba uga cabanay maalintii dhowto. Maxaa ku dhahdaay, hawadii waa tan maqan. Maxaa ku dhahdaay, arrinka ictiraafka waa ka Xasan Sheekh iyo Abi ka shireen. Soomaaliya waatay naga badisay siyaasaddii intii uu Cira joogay. Dhaliishaasi meelay dowladda xukuumadda ayada dul hoganay?
Horta waa mid wanaagsan in adeere, waa su-aal wanaagsan aan kaaga jawaabo.
Haye, ku soco.
Horta niyow ninkan Xasan Sheikh waa nin iska gabgablaayo, marba meel isku qaado. Abiy Axmed waa kii maalintii hore uu dhinaca dhufta kaga tufay, uu ku yidhi adeer, uu ku yidhi dee ninkan Xasan Sheekhna uu yidhi anaa ku siinaya deked.
Haya.
Maraykanku haddana u cararay, waa ku yidhi Donald Trump buu tago, markaasuu ku yidhi waar in adeer waxaan ku siinayaa dekad, anaa ku siinaye, waxaan ku yidhi Somaliland iyo badaheeda ha gelin.
Haya.
Taana wuxuu ugu jawaabay niyow dee ma garanaysaa dhul aanad adigu ka talin oo aanad tegi karin aniga ima siin kartid.
Haye, Musabixi ninkaa siyaasadda uu ka badiyey dowladda Ciraynta timi, Xasan Sheekh siyaasadda uu inaga badiyey maan la odhan karin?
Niyow waa si wanaagsane inagama badin.
Haya.
Baa kuu sheegayaa niyow, siyaasadeenu waxay toos u dilaacday oo waxaan ku idhi bacda aynu ka jarnay. Ninkan Abiy Axmed buu kusoo meeraysanaya. Abiy Axmed dee la heshiis la gel, laakiin heshiiskiisii miyuu ka midho dhalay? De kamuu midho dhalin.
Dee muxuu ka midho dhaliyaa sultan dowladda cusub timi iyadoo hawshii la wado oo dagaalkii lagu jiro?
Horta mid baan kuu sheegayaa, ee kamuu midho dhalin. Okay, xilli kasta ha ku qaadato de mar kasta ha la heshii isagu de 5 sano uu joogay, laakiin wax 100 cisho waxaan ku iyadoo aan laba gaadhinba waxaan ku idhi iyo warbaahintiisa dee ninkani qabsatay, waxaan ku idhi indhaha caalamka oo dhan isaa inoo soo egan, xataa laana ina eegaya. Imanka waxay Somaliland ay dee ma garanaysaaye wax loo dulqaataa waxa aanay ahayn oo waxaan ku idhi khibrad iyo diblomaasiyad ay Soomaaliya kagala dagaalamaysaa Donald Trump bay maraysaa. Imika halkii imaka heshiiska ay Ciro iyo wada galeen iyo Donald Trump ba imaka aba ay ku dhowdahayba inuu kaasi noo qarxo oo waxaan ku idhi Ka natiijadaba ka natiijadiisu way jilicsantay.
Waraabahaas muxuu noqonayaa talo? Waraabo caadi ahaa qofbaa korka ka saarmanaya.
Weliba waa licas.
Oo la caadi ahaa, waa Soomaali weliba.
Waayo waxaan aragnay.
Maqalay iyo aragtona maaha.
Iska inoo wad, inoo wad.
Kowdhe.
Waaya.
Marka heshiis
Wasaarad Somaliland waxay ku soconaysaa qabyaalad mise waxay ku soconaysaa Dimuqraadiyad, labadaa keebaynu qaadanaa?
Inaadeer, horta niyow Somaliland marka la leeyahay, Somaliland marka la leeyahay waa dal la wada leeyahay weeye. Cid gaarana dee ma laha. Marka caqliga saliimkaa dee lagu hadlayo, cid gaara ma laha, laakiin waxa weeye cid kastoo waxaan ku idhi Somaliland doonaysa oo dalkeeda ku jirta, xuduudkeeda ku jirta, qabyaalad way ka reeban tahay.
Haye.
Imanka xukuumaddii hore iyo xukuumaddan isku si uma dhisna. Adigoo waad ogtahay oo isku si uma dhisna oo isku si uma qaybsana, oo saamiga iyo waxaan ku idhi wixii ma garanaysaa dheelitirka dee si fiican buu Cira yeelay oo waxaan ku idhi si fiican buu isaga dheelitiray.
Ma ogtahay in maxaan ku dhahdaa wasaaradda arrimaha dibadda ay taagan tahay oo dayacan tahay, oo maxaan ku ninkan haddii la bedelo maxaa dhacayo, meel kale boos kale la geeyo?
Horta waa si wanaagsan, wax dhacaya horta ma jiraan. Ninkan horta niyow ninkan Cirana ninkaa markuu eegay ee horta isagaa geeyey, isagaana magacaabay, isagaana ka rogi kara. Nin isagu magacaabay weeye, soo ma ah? Marka nin
Ha, laakiin marka dadkii la arkay inay wasaaradda dayacan tahay, siyaasaddii laynagaga badiyey Soomaaliya imarkii nagaga badisay, wasaaraddeedu wasaarad dayacan tahay, ninkii una waxba qabanayn, Xama uu tegey Maraykanka, uu guri isku soo hor sawiray, sawirkii dabadna maxaa ku raayay warqad laga soo daba saaray oo layidhi wax Somaliland ka socda maana arag, Somalilandna waa state Soomaaliya hoos taga. Arrimahaas meynay dhaliilahayn oo markaa la bedeli karin ninkan?
Horta niyow anugu cod kasta oo magaranaysaayee xil loo magacaabay oo xilkeedii kasoo bixi weyday in la bedelaa waa muqadis. Waa la bedelaya, waa la bedelaya. Ninkii wax loo magacaabay la mushahar inuu meesha ku qaata ma aha ee waa inuu magaranaysaa wax dhaqdhaqaajiya, ma ogta xilkii loo doortay dee uu ka shaqaysiyaa, soo maha? Marka cid kastoo shaqayn weyda oo halkii loo igmaday ka shaqayn weyda waa in la bedelaa weye. Anigu waana ku faraxsanaya in la bedelo ninka.
Goolka waa mahadsanta waay. Goosha ma joogtaa, Goosha saaxiib?
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi waan fiicanay, see tihiin?
Aad baa loo wacanya.
Wallaahi anigu halkaa in yar haddaan ku darsado dhaliilaha iminka adigaagaa qolka leh aad sheegayso, waa wax wada jira, wax beena maaha. In la bedelo oo madaxweynuhu bedelo oo dowladdu bedeshana waan ka sugaynaa. Marka waynu eegaynaa, dee kama degdegayna, kulle waa cusub tahay, bal waynu sugaynaa. Hadday dee sidaa waxba ka bedeli weydo, Xamar way naga badiso, waa la wada ogyahay, wax kasta waynu ka warhaynaa. Howlaha aynu wada tabayne, haddaynu Somalilandarkii nahay aynu wada ognahay. Dee haddii waxba laga qaban waayo waa laga tashanayaa taas.
Miyayna gaadhsiinaysaa 6 bilood in lagu bedelo? Miyayna gaadhsiinaysaa mar haddii wixii wax ay tahay loo baahan yahay, soo maaha in
Wallaahi maye, wallaahi maye, 6da bilood baabay nagu badanba, waayo dee dalkeennii maanta dhinac walba waa laga soo galay, dhinac walba waa laga soo galayoo dee waa meel keliya uno higley nagaga siiyo haddii la doono. Marka dee cadow fara badan baynu leenahay oo hadday Yurubta, hadday debedaha tahay iyo hadday dalka tahayba. Laakiin dee ta debedaha iyo ta dalku way iswadaano, kuwan debedaha jooga unbaa xidhiidhinayo, hawshu way wada soconaysa. Laakiin in la eego oo de bal hadda loo yaro tacaamilo dhowr bilood, intaan 6daa biloodeed sheegaysa la gaadhin, dee waynu eegaynaa. Laakiin anigu halkaa waxaan ka arkaa inaanan wax isbedela inaynaan ilaa hadda hayninoo dee waxaynu sugaynaa inay, maxaa la yidhaha, dowladdu shaqayso oo ammaanka ka shaqayso oo dee dadkani nagu soo qulqulaya cid walba lehee cadowgeenna ay naga qabato oo aqoonsigii inoo keento oo Dee sidaynu dadweynuhuna u farxo, shicibkii haddaynu nahay u faraxno ayaynu eegaynaa haddaynu Somalilanderka nahay, laakiin ishaasi ma muuqato imika, hadda aniga ima muuqato.
Waay, Dheeman, ma joogtaa?
Waa naadir, waan joogaa. Habeen dhawood baad igu tuftay, mar labaad ha igu tufin.
Waay, soo dhowow.
Inaadir, waan dhowahay. Dooda caawa maxay ahayd? Hoostan ka dhageysanayay intaa malaa Somaliland baa laga hadlayay, soo maaha?
Somaliland baa laga hadlay. Somaliland ma dimuqraadi bay ku soconaysaa mise qabiil bay ku soconaysaa? Iyo in qabiil nina kii hore difaaco, nina kan jooga difaaco, miyay Somaliland ku soconaysaa mise Somaliland see u soconaysaa?
Inaadir, maanta maalin ay ka fiicantahay ma jirto.
Haye.
Maanta maalin ay ka fiicantahay Ilaahayna wuu igu ogyahay, mana kale axanay madaxweynihii degina maihi kan saarana miyaanu naaga bar jeclaana.
Haye.
Laakiin maanta maalin ay ka qurux badan tahay, maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin ay ka nadiifsan tahay maan arag.
Haye.
Waad arkaysa Boorama soo looga dabaaldegayo, waad arkaysa Ceerigaaba soo looga dabaaldegayo. Quruxda Somaliland maantaan arkaya.
Miyana taas tii gudaha baa la odhan karaa, waa wacan tahay. Miyana kuu muuqan?
Maya, in adeera, waan kuu wada hadalkayga madiira sugi.
Waayaan ku tusaalinayaa wasaaradda arrimaha dibadda meel kuu muuqan, tii xanaanada xooluhu meel kuu muuqan, Soomaaliyana siyaasaddii naga badisay miyaan kuu muuqan? Shalata Xasan Sheikha harsan waaye, maanta inuu isagu siyaasaddii naga badiyey miyaan kuu muuqan? Miyaa la odhan kara maalintii Muuse joogay wacnay siyaasadda dibadda?
Inaadan xabadaasi nagama maqnaa. Muusena horta dee waa xilli buu lahaa, saacad buu lahaa, saacadiisi wuu ka degay, waqti buu lahaa, teemkiisi wuu kaga degay. Waxaa la yidhi sobarka ku maamaadaa walba waxaasi abiskuul baa leeyahay, waxna isma seegana. Walba waxaa la jirta maamahda warna iskama seegana.
Abaskuul meel wada seexto warna iskuma seegnaa.
Ha, absolutely. Markaan waxaanu leenahay horta madaxda iyadu meel baan wada fadhnay. Xasan Sheekhna iyo malqiyaamahan uu naga badinayo ifka daayo. Xasan Sheekh baan ku noloshiisa nagama badinayo intuu ifka ku nool yahay. Siyaasadda Somaliland waa rag baa dee waxyeelo dheer oo rag baa meesha u taagan oo rag baa taagan oo dee rag iyo rabbi baan leenahay. Hablahayga reer Somaliland, rag baa meel noo jooga oo saa noo daawanaya. Waxaanse kuu sheegayaa xabadaasaanu naga badinayn, Xasan Sheekh baa naga badinayn, cid kale naga badinaynin. Anu waxaa leeyahay gob iyo gobonimo leeyahay Somaliland meel kastay joogaan reer Somaliland, waxaa leeyahay gob iyo gobonimo. Ka maanta ii saarana maanta u malayn maayo il dheer buu leeyahay kani, waliba kani il dheer buu leeyahay kani, waana diblomaasi weeyaan. Kii horena geesi buu hayo, cadow nacab booduusaa u goynayo, hilibka saas u qalayo. Waxaan ku uri geesi baa iga degay, geesi baa ii fuulay. Marka dadkaa kale dooda u sii daa in adeer.
Ilkaasi ma joogtaa?
Inaad waan joogaa inaad raqaali inaad horta waxa weeye horta intaas anigu dheemar baan ku fikirahay. Waxa weeye muqadis weeye. Waxa weeye waxaana iskale inta calankaas tawxiidka leh ku hoos nool baa iskale. Waxaa kuu saaray inaad
Taa weynu ognahay, laakiin ujeedka aan leeyahay
waxaa kuu saaray dhaliisha madax dhaliisha madaxweynaha kuu saaray inaad dhaliisha madaxweynuhu horta waxa weeye saynu wada ognayna xoogaa dhulku wadanku asagoo si ma garanaysaa u kala habqabay baa ninkaan xilka ku fadhiistay. Midda labaad, ninkaan dee xilkaba wati la dhaliilo horta ma u gaarin, waayo ninku markuu hadda dib u habayn iyo ciidan dhismo iyo ma garanaysaa hawlo iyuu ninku ku jiraa. Waxa weeye ninku markuu dee ilkaysto, dee waxa weeye ninka sanad ama sanad iyo bar oo kale ninkaas waa la dhihi karaa ninkaasi waxa weeye waqtigii ama xilkii loo guntay ninkaasi waa gabay waa la dhihi karaa. Laakiin nin dee xilkiisu waa 3 bilood ama 90 cisho uu kursiga saaran yahay, in horta inaanu dhaliilno, aynu ka dabaqaylino, aynu ka dabacatono waa laga wacan yahay. Dee howlahaasoo dhan inaad qaali waanu dareensanna, waa howlo ina sugaya, waa howlo laga rabo inuu qabto, waa howlo laga rabo inuu macnihii meeqaamkooda marsiiyo, cidduu bedelayo.
Cidduu ku bedelayo intoo madaxweynahay u taallaa. Laakiin anugu waxaan fakarkayga markaan ka hadlo, waxaan leeyahay madaxweynihii hore ka degana geesi buu ahaa, nin dalkiisa iyo dadkiisa usoo halgamay buu ahaa, waqtiga loogu talagalay wuu ka degay. Kan kalena waa sidoo kale, waa mid lamida, ma garatay? Marka inaad waxa weeye dee hanaga dhigina idoorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowr hanaga dhigin aan idin dhihi lahaa, ma garatay? Marka waxa weeye madaxweynaha waynu sugaynaa, hawshaasna wuu ku jiraa.
Qofka hurdaa waa kee?
War waa mid meel agtayda hurda kadantoosiya, waa naga daa khuurada.
Jaaja hurde.
Marka inaan madaxweynaha waxaan leenahay dee hawshiisa wuu dareensan yahay baan u malaynaya. Dee nin wax loo sheegay ma waa nin diblomaasiya. Inaadan waxaan leenahay madaxweynaheenu waxa weeye hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay cidinoo bedeli maysa iyo naxaxagan, laakiin dee wixii dhaliilaa waan usoo jeedin karnaa. Marka inaadan macaan.